Qaar ka mida culamaa udiinka iyo waxgaradka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibanayaan siday u arkaan in wakhtigan ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Warkan ayaa xerada qaxootiga Dhadhaab inooga soo diray wariyaheenna Maxamuud Daacad.
Culimowdiinkii waxgaradka ku nool xeryahan Dhadhaab ayaa aragtiyadooda ka bixinayaan in dalka Soomaaliya uu haatan ka qabsoomi karo doorasho loo dhan yahay. Haddaba qaar ka mid ah ayaa waxay wareysi siiyeen TV-ga Somali Cable, islamarkaana iyadoo ay cabirayaan dareenkooda ku aadan in Soomaaliya haatan ka dhici doonto doorasho. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u warbixiyeen TV-ga Somali Cable.
Aniga oo Jaamac Xuseen Maxameda, ku nool xeryaha Dhadhaab, culimadiinka xeryaha Dhadhaab ku noolaan ka mid ahay, gaar ahaan Xagardheer. Runtii doorashada Soomaaliya waxaan jeclahay si wanaagsan oo waxaan inay u dhici doonto si loo dhan yahay oo ummaddeeda iyo dadkeedaba shacabkeeda ay u wada dhan yihiin in loo dooran doono, si wanaagsan oo nabadgelyaana loo dooran doono, taasoon aniga naftay aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Balse waxaan leeyahay, haddii aan nahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya, haddii aan nahay, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa madaxda noo qabo hadda qabanaysa, madaxda ka noqonaysa, inay yimaadaan xeryaha Dhadhaab, taasoo qaxootiga aad iyo aad ay ugu dhibaataysan yihiin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Cabdikariin Cali Macalin, joogana xeryaha Dhadhaab. Waxaan is leeyahay Soomaaliya doorasho way ka dhacaysaa. Doorashadaas aan filayno mid xaq iyo inay u dhacdo si wanaagsan xilliga doorashada la gaari loogu talagalay, iyadoo aan rajaynayno isbeddel wanaagsan oo khayr qaba inuu ka dhaco, isbeddel khayr qaba uu ka dhaco Soomaaliya. Aanu ku rajo weynahay 4.5-ka iyo wixii dowladii ku meel gaadhka ah laga baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Ibros, anigoo ka mid ah dadka degan deegaanka Xagadheer. Rajadeeda anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay doorasho ay ka dhacayso mustaqbalka, hadduu Ilahay yidhahdo, xilliga loo qabtay. Waanu ku kalsoonahay haddaan nahay Soomaalida aaminsan Soomaaliya inay doorasho dhacayso, waddankana isbeddel badan oo gelayo. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan inay uga dhacdo, hadduu Ilahay, mid xor ah oo xalaal ah oo Soomaalida u wada siman tahay. In lagu socday aad bay wanaagsan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga doorasha ka dhacaysa. Xitaa dadka waxaan ku boorin lahaa Mudane Xasan Sheekh dib ha loo soo doorto, maadaama uu yaqaano Soomaaliya meesha ay ka qaab daran tahay ee meesha uu ka sixi karo mustaqbalka.
Baraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aniga waxaa la yihahdaa Jamaal Sheekh Xuseen. Waxaan ka mid ahay culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool xeryooyinka Dhadhaabeed, oo ficlan kolley hadda wixii muslimiin ah codka annaga garanaysa amase muuqaalka annaga fahmaysa, wixii bulshada Soomaaliyeed ah wayna kasayaan. Waxaa weeye, insha Allah tabaaraka wa tacaala, aan rabaa inaan maqaal ka dhiibto doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, saad hadda yacni halka u dhigeen ama qolyahan saxaafaduhu waayahanba ay noo su'aalayeen. Waayo, alxamdulilah, Ilaah u naxariiso ummatii, yani markaa allahuma arfaq yani man rafiiqa ummatii, ummadayda ninkii u dhimriya Ilaahay u dhimri buu nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wakadalika dhanka kale haddii laga fiiriyo, waa ku nabigu laha calayhi salaatu wasalaam: qof yacni marka muslimiintayda dhibaya ma jiro ilaa daarahu llahu, asagana Ilahay wuu dhibahayaa. Waxa weeye marka qofku markuu leeyahay doorashaan u soo istaagayaa, baarlamaan baan gelayaa, madaxweynaan noqonayaa, wiyuuna ku caddaanin hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa bi'sa yani nicma almurdica wa bi'sa alfaadima. Waxa weeye buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, madaxnimadu, xukuumaddu waa caano yaroo in yar la jaqahayo, waayo haddana wa bi'sa alfaadima, markaana way ku gurinaysaa buu leeyahay nabigu. Meesha ugu horraysa ee Soomaaliya lagu aqoonsan karo ninka ama doorashada soo gelaya ama madaxweynayaasha ama kuwa haddaba meelaha jooga, waxa weeye ciwaankiinna iyo shaadhkiinnu waa qaxoontiga. Hadba sidii aad qaxoontiga ula macaamalotaan ee waxa weeye aad ugu dhimrisaan ee yacni marka aad u garab qabataan, heerka aad qaxoontiga ka istaagtaan ayuu caalamkuna marka indhihiinnu wuu hayaaye yuu noqon karaa baan leeyahay. Shaatiga ugu weynaad qabtaan waaba qaxoontiga, maxaa yeelay bulshadiinnii oo waxaan arkay ka muuqdo doorashadiinnu iyo
Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen oo ka mid ah culimowdiinka ku nool xeryahani Dhadhaaba ayaa waxaan wax ka weydiiyey inay Soomaaliya haweenka ay doorasho ay xil ka qaban karaan, islamarkaana ay hogaamin karaan bulshada.
Haweenku yacni xukuumad ma qaban karaan, waa xaaraan biitifaaqi almuslimiin. Muslimiintu waa isku waafaqsan tahay haweenku inayna wax xukuumada ma qaban karin. Maxaa weeye markaa mu'aadinnimo laga bilaabo, imaamnimo, qaadinimo, xaakimnimo, ilaa heer yacni imaamnimo, ilaa heer madaxweyne, haweenku diinta Islaamka inay qabtaan khalad bay ku tahay.
Si kastaba ha ahaatee.
Iyadoo Soomaaliya lana filayo inay sanadkani gudihiisa 2016-kaynu ku guda jirno ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana lagu soo doorto madaxda dalka Soomaaliya. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud, Daaca TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.